بك يا رمضان.
Meel walba ka muuqa waa lagugu dhabeelaa, meel walba ka muuqa waa lagugu dhabeelaa, mixibada miiru yeele miisaami caashaqa.
Bishii islaamkii inta dibadda joogtay, Soomaalida wadan, ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne.
Dhaqan iyo asluubey dheelitira naftayday, inaan noqdo dhabeel goba dhigay aan ka mudanahay. Adhaafa qayrkay tii ku dhaadanayse, dhaqaala iyo dheeftaba dhinacayga joogtee, dhiirigelina siisiyo dhammaystiraha nolosha. Dhaqan iyo asluubey dheelitira naftayday, inaan noqdo dhabeel goba dhigay aan ka mudanahay. Adhaafa qayrkay tii ku dhaadanayse, dhaqaala iyo dheeftaba dhinacayga joogtee, dhiirigelina siisiyo dhammaystiraha nolosha.
Ibliis waa la xiraayo, albaabada jannada udug Allah noo furaaye, aan salaatuleylkii taraawiixdaadne ummada.
Hoyo.
Hoyoy macaan hoyo.
Hoyo.
Ilaah ku hanuuniyo, Ilaah ku hagaajiyo, holacana kuma tuse, hoyoy macaan hoyo.
Hooyada Soomaaliyeed hamiga ay leedihiyo,
Hamiga ay leedihiyo,
wuxuu higsigeedu yahay horumarinta qoyska iyo
horumarinta qoyska iyo
hagaajinta ubadka oo fikirka howlahay wadiyo hamigu kama baba'e, fikirka howlahay wadiyo hamigu kama baba'e.
Hoyoy hoyo.
Hoyo.
Hoyoy macaan hoyo.
Hoyo.
I want to wish all our Muslim friends a happy Ramadan.
Excuse me, Joe, but I have to say that nobody knows more about Ramadan than me.
What are you?
I had the best Ramadan celebrations, the biggest Ramadan feasts. Nobody ever said Ramadan Mubarak better than me.
Well, I think.
And let me tell you something, Joe. Your Ramadan celebrations are just not as good as mine.
Let's just stick to wishing everyone a peaceful Ramadan, Donald.
Sure, Joe, but remember, nobody does Ramadan like me. It's a beautiful thing, really. You get to fast all day and then have a big feast at night. It's like one big Trump rally, except without the fake news. So to all the Muslims out there, I say Ramadan Mubarak. And if you need any advice on how to make fasting great again, just let me know.
God's sake, man. Happy Ramadan to all our Muslim brothers and sisters out there. As a man of faith myself, I know how important this month is for spiritual renewal and community building. So make sure you're staying hydrated, eating enough, and taking good care of yourselves. And if you happen to run into any politicians who want to make Ramadan great again, just tell them to pipe down and pass the dates.
Haddii ay dhabka tahay dhaarmay maraysaa mise kala dhaqaaqnaye sidaasaan ku dhaafnaa.